Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaan walaalaha sharafta le, soo dhawaada meel baa joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo horudhac aan uga hadlo hadalladii beryahan social mediaha qabsaday ee haystay oo ahaa Jenaraal Ceydiid saanu u dhintay iyo Jenaraal Ceydiid nuucaan u dhintay. Marka sida dadka aniga igu xiran khaaska ah, waxaad xasuusataan sanad walba markii 1da Agosto la gaaro iyo bisha Agosto inaan soo bandhigi jiray Jenaraal Ceydiid qaabkuu u dhintay. Marka ka soo tag bal dhimashada iyo dilkaas, waxaan rabnaa inaan dib u noqonno Ceydiid halkuu ka soo baxay, mise dagaaluu galay, maxaa koosgareeyey dilkiisa. Waxaad xasuusataan dowladdii ugu awoodda badneed Africa oo madaxweynaha ka ahaa, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, in ay iskhilaafeen dowladdii Maraykanka. Si hoosaad ah arrimahan wuxuu quseeyaa ama xaqiiqdeeda bannaanka keeni karo ragga u shaqeeyey ama la shaqeeyey ama soo wareystay ragga sirdoonnada caalamiga internationalka ee ku lugta lahaa siday wax uga dhaceen arrimaha Soomaaliya. Arrintan ma quseyso journaliste caadiya oo wararka dadka maqaayadaha iyo dhiibtooyinka iyo askari dagaalkii la kowsaday iyo in la wareysto oo xog laga qaato maahan. Arrimahan waa arrimo security, waa arrimo sirdoon. Dadkii howshan shaqada ku lahaa keliya ayaa ka hadli karo, ayagaana wareysan kartaa. Dad badanaa jiro ee nool oo maanta qaarkood musharaxiin madaxweyne ah, qaarkood dowladda xilal ka hayo, qaarna xildhibaano ah. Ma rabo ina magacyadooda wada sheego ama idiin sheego, sababtoo ah dad adinka ma tihiin dad i badbaadin karo, sababtoo ah dadkan waa koox ku takhasustay assassinationka, dilalka iyo shirqoollada ku takhasustay. Soomaaliya waa la haystaa, waxaa Maraykana gacanta nagu hayo, especially CIA, IMF Bank, European Union, World Bank, World National Bank. Marka qolooyinkaasoo dhan ayaa gacanta nagu haya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal daqli dhaqaalo, uranium, dhagaxda dunida ugu qaalisan, diamond, dahab, kaluun, batrol, wax walba Ilaahay noogu deeqay. Marka Maxamed Siyaad Barre aan u soo laabanno iyo CIA ayaa kulmay 1986dii. Markay kulmeen waxaa la isku afgaran waayey soo saaritaanka shidaalka la isku afgaran waayey. Kadib waxaa dhacday in, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre lagu dhaho, "Maanta annagaa kuu baahan, laakiin berri adaa noo baahnaan doono." Waxaa dhahayo CIA. Waa 1986dii, 1986dii ayay ahayd. Raalli iga noqda, shaqadan joogaa. Marka wakti oo shalay iyo daraad aan kusoo duubo waan waaye. Marka hor u dhac ayaan rabaa bes inaan wax yar ka hadlo, uga hadlo programkan. Marka Maxamed Siyaad Barre 1986dii Maraykan markay isku dhaceen, Maraykan wuxuu u tegey jabhadihii SNM, SSDF, USC, SPM ayuu u tegey. 10 sano ayay jireen, 10 sano awoodna ma laheen ee Maxamed Siyaad Barre uga hor tagaan. 10 sano ayay jireen. Awooddii jabhadaha waxaa la iskugu keenay Ethiopia. Maraykan waa soo hubeeyey. Markuu Maraykan soo hubeeyey, waxaa bilaabatay jabhadihii iyo dowladda inay isgacan saaraan. Ceydiid meeshaas ma joogin, dagaalka ma ku jirin, kuma jirin. Marka Ceydiid dagaalna kuma jirin, meeshaasna ma joogin. USC, SDF, SNM, SPM ayay ahaayeen. USC xataa waxay ku soo biirtay jabhadaha gadaale uga soo biirtay, 10 sano kadib ay uga soo biirtay. Marka waxaan leeyahay programkeenna intaas wuxuu ahaa.
CIA iyo Maraykan iyo jabhadaha US, jabhadihii xaggee iskala jaan qaadeen? 1986-dii markay isku dhaceen Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, ayay iskala jaan qaadeen inay jabhadaha soo hubeeyaan, ay soo taageeraan, kadibna Caydiid meeshaas dagaalka gadaal uu ka soo galo, 1991na sida ku qaraxdo. Qorshaha wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre meesha inuu ka baxo, laakiin isla markii dad howshaan ka shaqaynayey oo ku takhasusay sida dadka loo kala geeyo ayaa waxay dhaheen Daarood iyo Hawiya isdagaalay. Dadkii wada socday ee Daarood iyo Hawiyihii iyo Isaaqii iyo wada socday, shaki waxaa la kala dhex geliyey ah dagaalkaa inuu u dhexeeyo Hawiye Daarood. Meeshaas Maxamed Siyaad Barraa ka baxay, Hawiye Daarood ay noqotay. Nin walba wuxuu goobtii uu ka yimid uu dib ugu laabtay. Meeshaasna waxaa ka dhalatay SSDF iyo SNM inay deegaanadooda u laabtaan oo qabsadaan. Markii la rabay Soomaali in laysku keeno, Soomaali in laysku keeno markii la rabay 1992, 1992 waxaa dhacday USC in awooddeedii la arkay oo la yidhi USC ha la kala geeyo, ha la kala geeyo. Fiidiyowga caddaynta ah in USC la isku diray oo Cali Mahdi loo adeegsaday in laga horgeeyo Caydiid oo la yidhi Cali Mahdi madaxweynaha Soomaaliya waaye, fiidiyowgaas Cali waxaa hayo Nadaara. Fiidiyowgaas waxaa hayo Nadaara, Nadaara hayo. Wuxuu ka duubay December 2006 ayuu ka duubay. Allahu naxariistee Cali Mahdi oo dhahayo USC markaan waddanka qabsannay isku dir USC la isku jebinayo ayaa aniga madaxweyne la igaga dhigay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan arkay qaabkii aniga laygu soo doortay in Cabdiqaasin lagu soo dooranayo. Cabdiqaasin iyo Habargidir in la iska horgeeyo ayaa mishinkan u yahay, tii ani igu dhacdoo kale waaye. Fiidiyowgaas caddaynta ah ee Cali Mahdi gurigiisa looga duubay 2 maalinay socotay, waxaa ka duubay Nadaara December 2006. Marka Caydiid wuxuu ahaa dagaalkii koowaad oo Siyaad Barre la galay. Kadib isku dirkii Cali Mahdi uu sheegay in la isku diray labadaa nin oo ah awoodda USC ha wiiqdo, oo labadoodii ay isku dhaceen oo waxba kala jaran waayeen oo qad cagaaran loo sameeyey. Dagaalkii saddexaad waxay ahayd dagaalkii oo Maraykan iyo Jenaraal Caydiid ay galeen. Markii ay arkeen in ay qaban waayeen, markay arkeen inay Caydiid qaban waayeen, waxaa loo degay mission ah ninkan yaa dili karo, ninkan yaa dili karo. Wuxuu ka dhacay kulankii Jenaraal Caydiid looga hadlayey in lagu dilo waddankan aan joogo UK, magaalada Newcastle. Waxaa shirkaas ka soo qayb galay shan nin oo dharcad ah oo Maraykan ah oo Soomaali ah oo qaarkood beesha Caydiid oo Habargidirta ay ahaayeen, toddoba ninna dharcadka Ingiriiska ka tirsanaayeen, ayagana beesha Habargidir qayb ka ahaayeen. Toddobadaas oo Ingiriiska iyo shanta Maraykanka waxaa la iskugu geeyey magaalo la dhaho Newcastle, waxayna qaabilsanaayeen toogashada meelaha dheer dheer ee wax ka toogto, ee wax ka toogto. Waxaa lagu heshiiyey in raggan Soomaaliya loo diro. Waxaa jiray oo kale in loo tegey rag hogaamiye kooxeedyo ah oo ka tirsanaa beelaha Caydiid oo ka soo jeeda beelaha Hawiye ah oo ayagana dhiilka miiska loo saaray. Video waxaa jiro oo YouTube-kay ku jiro oo arrintaas qayb ka mid ah looga hadlaayo, Liixaj Media ku qoran YouTube-ka. Videogaasna waxaa ku qoran Abgaal, Habargidir, Ogaadeen, Majeerteen iyo Isaaq, shanta qabiil ee targetka u ah CIA, targetka u ah. Program kale waay kaas. Programkaas DDR la dhahaa. Wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay Laascaanuu qayb ka ahaa. Intuusan dhicin laga sii digayay inuu Somaliland burburayso, dagaallo ka dhici doonaan.
Marka qayb uu ka ahaa. Marka programkaas waxaa ka daawan kartaa marka Lixaj Media YouTube, qayb ka mid ah dilka Caydiid looga hadlaya ku jiro. Marka wuxuu leeyahay raadintiisa iyo dilkiisa waxaa nooga baxay lacag gaarayo $1.5 billion. $1.5 billion lacag gaarayo ayaa inooga baxay raadinta iyo dilka Caydiid. Isku soo wada duub, marka ujeedka laga lahaa dilka Caydiid muxuu ahaa? Soomaaliya in laga waayo nin mas-uul ah oo waddaniyad ku jirto, in Soomaaliya laga waayo nin u damqanayo oo awood leh oo kaarto leh. Maxamed Siyaad Barre shalay waxaan dhahaynay, Allah u naxariistee, dictator uu ahaa, 21 sanuu haystay, qabiilkiisa Daaroodu u roonaa, Mariixaanuu boqortooyo ka dhigaayey, nin xunuu ahaa. Hadduu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, nin xun ahaa, maxaa loo waayey qof lagu bedelo? Micnaha wuxuu ka dhashay Daarood, soo maaha? Waxaa loo nacay Daarooduu ka dhashay, waa saas dee. Ceydiidna sidii oo kale waaye. Maxamed Siyaad Barre kadib waxa soo baxay Ceydiid. Ceydiidna waxaa loo nacay reer Hawiye la dhaho ayuu ka dhashay, Habargiiruu ka dhashay, saasaa isna loo nacay. Si kale ma lahan. Taariikhdaada ma haysid, historygaaga ma haysid, sababta laguu baabi'inaayo ma taqaanid. Brofesoraan ahaya leedahay, cuqdad waxaa ku hayso qabiil iyo reer ayaa ku haayo. Danta lagaa leeyahay ama danta lagaa lahaa wuxuu ahaa in lagu tuso reerkan inay yihiin cadowga keliya aad leedahay. Etoobiya lagaa leexiyo, Kenya lagaa leexiyo, Imaaraad lagaa leexiyo, Qatar lagaa leexiyo, CIA lagaa leexiyo. So cadowga keliya aad leedahay yaa waaye? Qabiilkii iyo kalaankii, qabyaaladii, taas reerahaas waaye, cidahaadii waaye. Marka waa nasiib darro nagu dhacday. Allah u naxariistee Jenaraal Caydiid, beesha caalamka, European Unionka, African Union, Arab League, United Nation, America, dhammaan waxaa laisku raacay inuu yahay world national hero. 10-ka nin ee dunida ugu saamaynta badan, ugu magaca dheer ayuu ka mid noqday. Ka soo akriso maktabada European Unionka iyo United Nationka iyo Maraykanka iyo kulli maxay u qireen? Waxaa loo qiray inuu yahay 10-ka nin ee dunida ugu saamaynta badan, world national hero waayay dhaheen. Nasiib darro, maantay waxaa halyeeye noo ah, maantay waxaa madaxweyneyaal dalka ka soo noqday niman saddex madaxweyne 1991 kadib, saddex madaxweyne oo dalka soo maray waxay lacag ku qaateen badda Soomaaliya in la sumeeyo. Aniga hay aaminin, soo baaro. Maxay ku dhacday inaan looga hadlin taas? Badda Soomaaliya in la sumeeyo saddex madaxweyne ayaa lacag ku qaatay. Miyaa laga hadlay? Hore ma looga hadlay? Ma la sheegin? Marka anigoo qof difaacayo ma rabo qof kale ceebtiisa inaan keeno, laakiin realityga Ilaahayna waa ogyahay, adinkana waa ogtihiin. Caydiid maalintuu dhintay 2 maalin kadib Gebo ayay Itoobiyaanka soo galeen, Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Luuq iyo ilaa ay maantay dhibaataday geysanayaan. Hal qof oo ka hadla ma jiraa? Hal qof oo ka hadla ma jiraa? Waxaan leeyahay Xuseen Caydiid waa nool yahay, realitygiina Xuseen Caydiid waa hayaa. 12-ka nin ee Caydiid loo soo diray in ay dilaan ee kor ka toogtaan, Xuseen Caydiid magacyadooda iyo qabiiladooda iyo reerahay ka soo jeedeenuu hayaa. Qaarkood waxaan ku caddayn karaa inay ka mid ahaayeen dadkii Newcastle joogay. Laakiin nasiib darro, waxaan taaganahay meel public ah, Maxkamad ma taagni. One day, insha Allah, way dhici doontaa in la isweydiiyo, sababtoo ah Soomaaliya haddaanan toos loola wareegin oo Etoobiya iyo Kenya loo kala qaybin, kolley waxaa dhici doonta wakti la isxisaabin doono, wakti oo nin walba la leeyahay muxuu ku dhintay. Maanta qofka dhinto waa iska duugnaa. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, markii uu dhimanayo, markuu dhintay, kiiskiisii waxaa lagu eedeynayaa in uu rabay inuu Soomaali heshiisiiyo, Hawiye heshiisiiyo, Mudulood heshiisiiyo, reerihiisa isku keeno. Uu ka carooday, uu ka xanaaqay ID card markii Xamar lagu dhex weydiiyey, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la weeraray, shirki Mudulood owgeed ayaa loo dilay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Cali Mahdi waa la sumeeyey, wuxuuna u dhintay shirki Mudulood. Ninkan intuunan nagu awood yeelan ha la qabto. Allah u naxariistee, Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, markii wax badan oo Itoobiyaanka ka diiday, xilkiyaa laga qaaday. Waxaa la yidhi Hawiya buriyeen, Hawiyaa xil ka qaaday. Madaxweyneyaal kale oo maantay talada dalka madaxweynaha hayo iyo labadii ka horreysay daawooyinay qaataan, way jiran yihiin, daawooyinay qaataan. Maxaa keenay mas-uul walba, siyaasi walba in uu takhtar u tago dibadda, siiba Imaaraadka, Kenya iyo Turki? Walaalaha Turki aan u saxiixinay bad iyo barigeena, satellite, dayax gacmeed, cir iyo dhul, wax faa'iidaa aan ku qabin. Qaarkood daaway u tagaan. Ii sheeg hal madaxweyne oo caafimaad qabo, ii sheega. Farmaajaa daawooyin qaato, Xasan Shiikhaa daawooyin qaato, Sheekh Shariifaa daawooyin qaato, kuwa kaleoo musharaxiinta ah qayb ka mid ahna dhiikar iyo sokor iyo macaan iyo wax walba iyo kulli ayaa qaba. Waxaana waddanka waa la haystaa, dadkaana waa tallaalan yihiin, qof hadli karana ma lahan. Adigii hadlayaa waxaa suuqa lagu gelinaa, lagu leeyahay warkiisa yaa la aaminin, yaa la dhegaysanin. Koox yar lacag la soo siiyey ayaa brobaganda iyo kugu furaayo. Marka dad ayaga u shaqeeya ayaa jiro, idaacado, fanaaniin, wariyaal. Maantay nimankan isku sheegaya argixisada kulli waa jaajuusin CIA. Marka Allahna ammaansado. Waxaad arkayseen shalay waxaa arkayseen markab weyn ee lagu qabtay dalka Talyaaniga. Waxaa la yidhi markabka wuxuu sidaa macaawino, wuxuuna u sidaa Falastiin. Macaawinadaas oo Falastiin u wado markabka waxaa iska lahaa Sacuudiga, Yahuudduna u rarnaa. Markii la baaray waxaa laga helay hub casri ah oo ay leedahay Yahuudda ayuu Sacuudiga u wadeen. So adigana Ethiopia iyo Kenya ayaa gacanta ugu jirtaa. Aamin ama iska dhaaf.